Al-Shabaab ayaa toogasho waxay ku dileen rag ay ku eedeeyeen inay la shaqeynayeen dowladda federaalk Soomaaliya. Maxamed Axmed Yuulka ayaa faahfaahinta warkan haya.
Dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab ayaa goob fagaaro ah oo ku yaala deegaanka Xagar ee gobolka Jubbada Hoose waxa ay ku toogteen shan qof oo lagu eedeeyey inay la shaqeynayaan dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka. Shanta qof oo la toogtay ayaa qofka ugu yar da-diisu waxaa lagu sheegay 24 jir, waxaana ugu da-weynaa 59 jir, kuwaas oo ay Al-Shabaab ku eedeeyeen in ay u kala shaqeynayeen Mareykanka, Kenya iyo dowladda Soomaaliya. Ragga Al-Shabaab ay toogteen ayaa waxaa lagu kala magacaabaa: 1, Cismaan Cabdulle Cabdulaahi Buule oo 59 jir ahaa, waxaana lagu eedeeyey in uu u shaqeynayay ciidamada Danab iyo shirkadda Bangarafta ee tababarada ciidamada Soomaaliya. 2, Cabdikariim Muumin Axmed oo 48 sano jir ahaa, waxaa lagu eedeeyey in uu u shaqeynayay sirdoonka dowladda federaalk Soomaaliya. 3, Xasan Bare Isxaaq Jiirow Barow oo 35 sano jir ahaa, waxaa lagu eedeeyey inuu u shaqeynayay dowladda Kenya. 4, Cumar Xasan Axmed Cumar Cuuke oo 33 sano jir ahaa, waxaa lagu eedeeyey inuu u shaqeynayay hay-adda sirdoonka Mareykanka ee CIA da. Ugu dambeyntii, nambarka shanaad, Axmed Cabdulaahi Warsame oo 24 sano jir ahaana waxaa lagu eedeeyey inuu u basaasayay hay-adda sirdoonka Mareykanka ee CIA da.